Waxaan gocasho ooyaa, geeraarra curiyaa, garka iyo jilbaha iyo gacmaha isa saartaa, ongayaan ka quustaa, sida goodka halaqa aan galangalceeyaa, gogashana ka cararaa markaan eega gaajada guri hooyo taalle aan loo gurmanahayn. Hooyo gacaladaydaay, gobtii qaranka kaabtaay, gees walbaba dhammaysay, adaa geenyo korin kara, guudkeeda dabi kara, inan geel la siistiya, adaa gaari shaaximan, dhaqankeenna gaadhka iyo hiddahaba aan gees marin, soo saara gabadha aqligeedu gaamuray, xishoodkuna u gaadh yahay. Dabcan adigay ku dhashay, anigay dhashay, innagayna dhashay. Soo saara gabadha aqligeedu gaamuray, xishoodkuna u gaadh yahay. Waxse gaasirkaa dhigay garashada habowdiyo waayaha gadoomaye, gobtii hanadka kaabtee gaarsiisay libintaay, asaagii gadoodaa inuu golo ka faanaa, geeraha habeenkii ta u goobaysaad tahay, gasiinkii cunilaa, gacaliyo tol baad tahay, guri lagu nastaad tahay, halka noloshu goobtiyo gundhigeed naftaad tahay. Guubaaba mooye ma awoodo goyn kale, gamaan iyo melihi adhi, guuyana warkeedaa, waan gacan bannaanahay, geedna kaama furi karo, ayaamuhu gun weeyee, caku gacan maraanshaha garab ruuxa bixin karaa ilanuma gargaaraan. Garaara curintuna horta waa gadaydo, waxaan goobayaa maqan, shimbir garab ka jaban baan geed fuuli karinoo ma awoodo gacantay inay ku waxgoysee, gobti layga beeraay gusan baa da'ayo, wakhtigaa isgurayee, yaan sabirku kaa gurin. Xanuunku markuu ku gubay gaddii uurkee darrayd, fooshiyo gaangaambintii, wixii aan gawaan ku dhigay adoon iga goosan baad godolka xooxdee macaan afkayga intaan la galay garaacoo nuugi tidhi, adoo aan ka gaabinayn jacaylkiiyo gacaladii, intaad gogol ii dhigtaad weliba go' i saaraysaa. Gobaad qurux lagu ladhaay, qudhiyo garabkaygiyey, abaalka ma gudi karee, guuluhu jannadiisa iyo ku geegeed haracqabow. Rabbi hooyo jannadiisa ha ku martiqaado. Ma jirto wax ka qiimo badan qof hooyadii la jooga haddana ay weli garab taagantahay oy xoog u leedahay oo dhaqdhaqaaqayso oy caafimaad qabto. Waa wax lagu farxo reality. Intaa markii laga yimaado, inan baa halka yimid oo wuxuu yidhi hablihii inantii cirkaabay la kortayoo lacag bay aryaayeen. Inan ragow, hablaha islaamaha kusoo dhintay oo aabbaa kusoo garbabeelay oo tacbaan baa laga soo gaadhay. Iminka hooyaday 100 halaad baa laga baxshay. Sidee aniga 100 halaad la'aanteed markaa aanu noqon karaya oo lacag yariyo waxaa laygu qiimo walaa dee hoos baan idiin dhigay. Marka intaaba ninka uga gudbaya waa kabtan. Ciddiis rabta Allah isu barakeeyo, cidna lacag gooniyo isku xidhmayso insha Allah. Xaggii jacaylkana waan idinla fiirin doonaa. Mase jacayl aan idinka tegayaa dhallinyarada gobolka Mudug, waan idinku faraxsanahay, waana idinku soo noqon doonaa, marar badanna waynu kulmi doonaa. Rabbi hayna kulansiiyo insha Allah. Waxaad tihiin really haldooro, dhalinyaro qiimo badan, rag iyo dumarba, aqoon-yahana ah, xirfadyahana ah, xaggaygana xul baad ka tihiin. Meel walbeeto oo aad joogtaan sama kuwaara. Maasada jacaylkaa baan idinka tegayaaye ha iga qayrooyinina insha Allah. Waxay tidhi: muddaan u raraa jacaylka, muddaan la rafiiqay oo ragaadka marbay baday, marbaan wax soo jilcaaday macnaha oo qof dareen laanahay. Muddaan u raraa jacaylka, muddaan la rafiiqayo ragaadka marbay baday, muddaan reenka iyo xanuunka ku raagay hantaaqadiisa, mar baan keligay rogrogay talada ruugoon aruurshay, mar buu ra'yigaygu yidhi raggaba waa kii ku jiray. Markaasaan raar u dhigay sidii rama dayrta dhalay ayaan ku rakaaday idhi halkii rimic loo u roon. Rucubkii baan aayar guray, markaasaan raarta dhigay, qalbigu waa saga ruxmaye, rugtuu ku socdaa fogaa, reexaantiiyo lahashadii riyadu qarow bay ahayd oo doon baan iska saarnaa. Reexaantiiyo lahashadii riyadu qarow bay ahayd, ilaan ruux lagu dhex jiro hurdada kuma raagaye, galgalashuu laba rogmaa, noloshu way raawishtaa, dhiggiisa ma raaci karo. Labada rug waxaa ka xidhay rubadda iyo qoorta jaray, jacaylka ku raagayoo rakiya buur dheer ka koray. Iminka wuu ka yara fogaaday, jacaylka ku raagayoo rakiyo buur dheer ka koray. Nafsigu waa laba rogmaaye, anoo roonoo nimcaysan, anoo meel rays la jooga, anoo qalbigii aad riixday baxnaanshoo raaxa siiyey, anoo niyaddii rafaaday barwaaqiyo ruun sangeeyey, barbaarta anoo rigaysta Barbaarta anoo rigaysta sidii aarkana u reema, jacaylkana roo ka saaray, guyaal raadkaan mariyo sawdiga baryadii ku riiqmay. Iminka sawdiga hee gadaal iga soo jeclaaday, sawdiga baryadii ku riiqmay, hankii kuu raaracee horraanba aad riixaysee, raggaba dacaraad u marisay, ayaan maantana ku rabin, ayaan maantana ku rabin. Jacaylkaan raadin jiray, runtii aan ilaalin jiray, qalbiga rugta uga sameeyey, reexaanta ku baanan jiray, wadnaha raaska uga dhigay, hayinkii inoo rarnaa adaa reeryada ka rogay inuu weligii rundudo ruqaansila'aanta baday. Runkaad shalay nagu furtaan ramaas iyo qadow lahayn, haddii reer xaalufana jilaal kama soo rafbaxo. Jacaylkaan runkaa ahayn sidaasuu u raabuqaa, rajana way baaba'daa, rajana way baaba'daa. Hadduu kugu reebay eel dartay aad tahay rabaayad, sidii cilmi aad hinraagtay, muuqayga ku raysanaysid, badweyntuna kula rogmayso, ilmadu dhabannada rushaysay, adduun baan raad lahayne halkaan horay ugu rafaaday ayaad raacdaynaysaaye, anigu raysto nimcoobi. Iminka okay baan ahayoo baalku yaro daayey. Waad mahadsan tihiin, waan idiin xiisi doonaa. Kulankani wuxuu noqon doonaa kulan barakaysan. Reer Mudugow, gobbaad tihiin.